Aan ku bilaabay ciidamada waddanka Itoobiya ee gudaha u soo galay Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana haatan lagu soo waramayaa inay la wareegeen dhammaanba garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Garoomada muhiimka ah ee ay la wareegeen ciidanka waddanka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha ee degmooyinka Luuq, Doolow iyo Baardheere ee gobolkaasi. Ciidamada Xabashida ee la wareegay garoomadani diyaaradaha ee ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa iskugu jira kuwo horay usii joogay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka iyo ciidamo cusub oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dowladda Itoobiya ka soo gelisay dhanka xaduudda labada waddan. Arrintani waxaa loo arkaa mid si weyn halis ugu ah amniga qaranka Soomaaliya, iyadoo dhabaha u jeexi kadhaha inay gacanka hadal uga jawaabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso inay kumanaan askari oo ka socda waddanka Masar ku beddesho ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan gudaha dalka, iyadoo la geynayo fariisimaha ay ka baxayaan ciidamadaasi ee gobolada xaduudka la leh ee waddanka Itoobiya. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa go'aan ku gaadhay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa dalka soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay ay iskaga baxaan guud ahaantoodaba marka la gaaro dhammaadka sanadkani aynu ku jirno ee 2024. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana haatan isku aragtay inay kalsooni ka haysato maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasoo horay uga hor yimid in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda, xilli ay shaacisay dowladda Soomaaliya in aysan sii joogi doonin dalka haddii aysan ka laaban Itoobiya is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Hase ahaatee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka diiday dowladda Itoobiya in uu diido in ciidamada ka socda dalka Masar la keeno deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo u sheegay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya in go'aankaasi ay leedahay oo kaliya dowladda dhexe. Tallaabadani waxay sidoo kale daba socotaa mid ay horay dowladda Itoobiya ciidamo badan oo wata gaadiidka gaashaaman ay ugu soo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda labada waddan. Tan ayaa imaanaysa maalmoon kadib markii ay Masar Soomaaliya la saxiixatay heshiis dhanka milatariga, kaasoo dhabaha u xaarayay in 10,000 oo ka mida milatariga Masar la keenay gudaha Soomaaliya, qaybna ay ka noqdaan howlgallada nabad ilaalinta iyo kuwo si gaar ah loogu ilaalinayo madax bannaanida iyo xaduudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, balse Itoobiya ayaa arrintaasi diidmo ka muujisay, iyadoo sheegtay in tani ay tahay tallaabo saameynaysa amniga qaranka waddanka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda oo soo bilowday 1da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo Itoobiya ay qaaday tallaabo caalamka oo dhan uu ka hor yimid oo ahayd inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Is-afgaradkaas ayaana si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo xasaasiya, kuwaasoo cadaadis weyn saaray dowladda Itoobiya kana hor istaagay inay dhaqan geliso is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi oo dhigayay inay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda ee Soomaaliya. Isku soo wada duuboo, wararka hadda naga soo gaaraya gobolka Gedo Ayaa waxay sheegayaan in xaalad dhaqdhaqaaq cusub iyo kacsanaana laga dareemaya gobolkaasi kadib markii ciidamada Itoobiya ay si buuxda ula wareegeen garoomada diyaaradaha ee ugu muhiimsan gobolkaasi Gado ee dhaca koonfurta waddanka. Arrinta xasaasiga ah ee ku jidha tallaabadani ayaana waxay tahay in ciidamadani Itoobiyaanka aysan ahayn kuwa qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, balse ay yihiin ciidamo si sharci darraa uga soo gudbay xaduudda labada waddan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sifeeyey haliyeeyo la mida dhallinyaradii SYL xildhibaanadii dhowaana baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ka taageeray ciidanka Itoobiya ee ku sugan waddanka. Qoraal uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ku qoray bartiisa gaarka ayuu ku sheegay in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed aysan marnaba dhici doonin in loo hoosaasiyo cadow taariikhiya oo uu sheegay in awoowayaashood ay horay u diideen in uu dhulkeenna boobaho, dadkeennana gumaysto. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo qudhiisu ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ururkii SYL ay ahaayeen kuwo u taagan astaanta gobonnimada Soomaaliya, wuxuuna xasuusiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed in kuraasta ay matalaan kuna fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed leh sharaf iyo sooyaal wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale ka hor yimid dhaqdhaqaaqyada faragelinta ee dowladda Itoobiya ay xilligani ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waajibka koowaad ee maantay iyo goor walba oo la joogaba naga saaran jilayaasha naga dambeeya waa inaan ku sinno Soomaaliya oo mida xor ah, kheyraadkeeduna uu badqabo. Wax walba oo kale oo aan ka gaabinno waa naloo cafin karaa, balse waajibkana saaran waa inaan ammaanadii awowayaasheen nagu soo simeen aan u wareejinno si dhammaystiran oo nadiifa. Ma jiro qof xaq u leh inuu ku tagrifalo gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa si gaara sharaf inoogu ah aniga iyo inta ila midka ah in aan doonta siyaasadda iyo u adeegista qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka gobonnimo udirirka iyo iska caabinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isku dhiib, marba heer ayay soo maraysay, waxaana naga go'an dhimashada difaaca qaranka oo nool oo aynu uga tagno jiilasha naga dambeeya. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhiya oo ay awoowayaasheen diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana gumaysto. Cabdulqaadir Saqaawudiin Sheekh Uways oo ahaa wiil Tunni ah Digila oo reer Koonfur Galbeeda ayaa ahaa aasaasihii SYL iyo hogaamiyihii 13-kii halgabaa ee gobonnimo doonka casriga ah hogaaminayay. SYL-nimadu waa astaan gobonnimo doon, heeriyo diid iyo taariikh sharafeed ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeedna waxaan xasuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaara loo dhowro. Waxaan ku fadhinaa kuraas ay milkiilayaashooda dhabta ahi yihiin Cabdulqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarbe, Xaaji Maxamed Xuseen iyo halgamayaal aan tiro lagu soo koobi karin oo ah aabbayaasha halganka taariikhiga ah ee difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in ogaalka iyo fahamka heerkaa gaarsiisan ay leeyihiin rag iyo dumar badan oo maanta indhowa siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaase waajib naga wada saaran yahay in aan gardaduub u xirno cid walba oo waxyeelaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan huwanahay. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka gobta ah ee degan uma qaadi karno Dhagxumo iyo wax dhaawacaya sumcadda taariikhiga, kana weecsan taxanaha sooyaalkooda gobonimadoonka ku astaysan. Qof walba oo naga mid ahna waa in uu dareenkaa qabaa kuna dhaqma. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa u muuqday mid si dhow iyo si fogba ula hadlayay siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed, ugana digayay dhagarta Itoobiya, xilli hogaamiyaha maamulkaas ee waqtigiisu dhammaaday, Lafta Gareen, uu hadda isku dhalan rogay jaajuus u shaqaynaya Itoobiya, isagoo ka hor imaanaya go'aamada masiiriga ah ee dowladda dhexe, taageerana u muujinaya cadowga soo jireenka ah ee Xabashida.